Dowladda Kheyre waxaa soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilowdeen dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi go'aan ka gaartay mucaarad Soomaaliya iyo mucaaradka ku dhawaaqa badbaado qaran ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in wacdaro ay dhigi doonaan haddii dowladda Soomaaliya isku daydo inay soo weerarto. Sidee dowladda Soomaaliya kusoo weeraraysaa diyaaradaha dul maraya oo ka baqay mise wax kalaa jira? Waan falaqeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo markaan si toosa loo sheegay in qorshaha la fashiliyay ay wax ka jiraan, go'itaanka 10 gobol oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo banaanka timid. Arrimihii maalmihii lasoo dhaafay aan sheegaynay ayaa si toosa loo shaacinayaa. Dowladda Itoobiya ayaana markaasi jaraa'idada lagu qorayaa inay dowlad deegaanka Soomaalida gacantooda ka bixi doonto. Arrimo badan oo kuwaas qarsoon way jiraan, arrintaas oo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay Iiraan oo diiday wadahadalka. Waxay tirahdaa anagu ma doonayno wax la yidhaha wadahadal. Xaaladda oo adkaatay ayaan idina falaqeyn doonaa. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay Ismaaciil Cumar Geele caleemisaarkiisa oo la shaaciyay waqtiga oo dhici doono iyo diyaargarow weyn oo markaasi ka jira halkaasi. Dadka markaasi inta badan halkaasi ku sugan ee saraakiisha iyo ciidamada iyo kuwa baambeyda iyo waxaa la diyaarinaya dadkii fanaaniinta dhammaan waxaa la diyaarinaya inay u diyaargaroobaan dhoolatuska Ismaaciil Cumar Geele oo ay naga xigto dhowr iyo toban maalmood oo keliya. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiin. Waxaan rabaa inaan ku hormaro magaalada Muqdisho. Waxaa ka socdo diyaargarow dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo horjeedo, mucaaradkuna ay leeyihiin waa in doorasho la qabtaa. Odayaasha Hawiye iyo mucaaradka Hawiye ayaa shiray, waxaana markaas ay leeyihiin waxaan doonaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud gacanta aad ka qabataan, hadduu diidana badbaado qaran aan ku dhawaaqaynaa, halkaasaan ka dagaalgelaynaa, nin walba hubkiisa oo la soo baxaya, guri walbana qoraya looto Sheekh Shariif ah. Hadda waxaa la doonayaa ninka siyaasiga ah asagoo og inuusan waxba helin, asagoo og inuusan dhaqaale haysan, asagoo og inuusan tartan xataa meel ku gaari karin, ayuu haddana wuxuu rabaa shacabka reer Muqdisho oo 40 milyan ah ee nabadda haysta, ee gobollada Soomaaliya dhan oo abaaruhu ka dhaceen isaga soo qaxay, ee magaalada soo gaaray oo naf magaalada kasoo raadiyey oo nolol maalmeedkooda raadsaday, in markaasi loo diido nolosha. Siyaasigu muxuu rabaa? Inuu kursiga fuulo. Ka joogana muxuu rabaa? Inuu sii joogo. Marka waa intaas oo keliya waxa la isku haysto. Shacab dhalinyara oo fara badan oo dhahay shirar qaban ay arkay oo dhahay badbaadada dalka ayaan ka qayb qaadanayna. Balma Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda waxaa la yidhahdaa meesha ka tago mid kala yimaado, maxaa kusoo kordhaya adiga? Waxba kuma soo kordhayaan. Kan kaloo joogo iyo kan joogo iyo kan maqan adigu shaqo kuma leeyahay. Marka dhalinyaraan nahay waan shiraynaa intaad tidhahdaan dhibaato magaalada ha gelinina. Magaaladan amni way tahay, siyaasiguna asaga kursiga rabo jarjar siduu ku fuuli lahaana qofka ku fuuli lahaa ha noqonin. Hadda gabaraa xiran waxay tidhahdaa hal mar ha liisii daayo, waan xiranahay 7 maalmood, Sacdii Bajaaj la yidhaahdo, 7 maalmood aan xiranahay, 4 maalmood cunto waan ka soomay, cuntada hadda halaysiiyo waa ogolahay, mar dambana ma hadlaya, halaysii daayo leedahay. Xabsiga kasoo dhex dirtay warqadaas, xaaladeeduna waa adagtay tiri. Marka qofka fiiri mucaaradkii aawe gabadhaas hadda is adeegsanay ee dhahaya soo qabo, qaylinaysa 24 sac, Cashe Maxamed ilmihiisa oo saan yeelay, Mungaab saanoo yeelay, Mungaab heloo ka shaqaalaysiiyey. War adiga waxaan shacaba ka tahay, faraha kala bax. Siyaasiyiinta ayagaa is yaqaaneen. Siyaasiyiinta arkaysid oo malaysano dagaal ka dhexeeya Xasan Sheekh Axmedoobe maalin bay wada hadlaan, Siciidani Axmedoobe maalin bay wada hadlaan, Xasan Sheekh iyo waxaa hadla Siciidani. Magaalooyin mid walba meel jooga wuu ogyahay, dowladdu waa iska warqabaan. Adiga marka waxaa lagu tusinayaa in laysku ruxun yahay lagu tusinaya, laakiin layskuma ruxmo. War dad shacaba wax fahma, dhibaatada iska daaya, amnigiinana ilaashada. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jiro maalmihii lasoo dhaafay in la yidhi dowlad deegaanka way go'ayaan, way ka hoos baxayaan dowladda Itoobiya. Arrintaas waxay wadnaqabad ku noqotay Abiy Axmed. Jaraa'idadii ayaa si toos u qoray, marka afar maxaariyaa loo bedelay warkii jiriyaa suuqa la geliyey. Arrintii sidii maxaa la yidhi dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku wada hadleen ayaa si toos banaanka loo dhigay oo la yidhahday 11 gobol marka laga reebo gobolka City oo raacaya Jabuuti, inta kaleeto way goyi doontaa, xor ayayna noqon doonaan, Soomaaliyana ku biiri doonaan. Dadka qaarkood waxay leeyihin Soomaaliya kuma biirayna, inaan dowlad gaara noqonaan rabnaa. Waxaa ka horreysa inaad dowlad gaara noqoto, marka horena ka hoos baxdo cadowga. Dowlad gaara way noqon karaan. Dowlad deegaanka dad ka yar oo ka quality yar aa dowlad noqda. South Sudan waa meeqo? Waa 11 milyan. Dowlad deegaankana waa meeqo? Waa 12 milyan. Dowlad sooma noqon karaan? Way noqon karaan, laakiin waxaa ka horreysa horta bal inaad cadowga ka hoos baxdaan oo aad banaanka istaagtaan ka horreyso. Dad badan oo soo qoray waran ku faraxsana cadowga haddaa ka hoos baxeen wax walba ayada taasa noogu fiican dhahaya. Dad badan waxay leeyihiin war annagu inaan ka hoos baxna dan gooni nooguma jirtee, haddii aan maxaa leeyahay Soomaalida kale oo xorta aan ku biirayno dan nooguma jirtay leeyihiin. War horta bal adigu xor noqo, ama Soomaalida xortaa diid ama ogolow, laakiin cadowgan ka hoos bax. Intaas waa wax la isku fahmi lahay. Marka waa mahadsantihiin, waa arki doona wixii soo kordho barnaamijkaasi. Bariga dhexe haddaan tagno, nimanka Iiraana waxay yidhahdeen ma jirto wax heshiis la yidhaahdo ama wadahadal dambe annagu aan gelayno, maadaama wadahadalladu ay noqdeen ila meereyso. Lubnaan la weerarayaa, koofi jirta dagaalka ma joojin, duqeymo ay ku socdaan Tixraan, xaaladdu way kasii daraysaa. Sidaa marka waxay yidhahdeen heshiis aan ku galnaa, heshiis ma doonayno, xaaladdu meesha rabta ha ka dhacdo, Baabalmandabna way xiran yahay. Qolo kale oo cusub baa soo baxay Iiraan. Marka xaaladdu way sii adkaysay. Ninka Trumpna gafuur taagleyntuu ka bixi laaya, wuxuu leeyahay aniga sidaan rabo haddaan la yeelin waxba ma soconaya.
Adduunka marka saas uu isku fahmi layahay, nin walbana siyaasadiisa iyo waxa waye arrimaha asaga u gaarka ayuu wataa. Hadda Trump wuxuu leeyahay ilaa ilaa waa ina Iran meel lagu soo wada jeestaa, waa in dowladaha adduunka raacaan. Dowladaha adduunkana waxay arkeen in hadday dagaalkaas ku biraan wax dan aysan ayaga ugu jirin, sababtoo way arkaan meelahay ku xirnaayeen in ganacsigii iyo shidaalkii duqeymo ku socdaan oo noloshii ay ku adkaato, way dareemeen. Marka waxay leeyihiin war dagaal oo dhan ma rabno, nagada Maraykanow. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa, bariga dhexena isjiidkaasa ka jiro, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Dalka Jabuuti haddaan tagno, caleemasaar weyn ayaa ka dhici doona. Reer Jabuuti horta naguma casuumin, maxaa la yidhahdaa, doorashadii, haddana naguma casuumin weli, maxaa la yidhahdaa, caleemasaarka. Caleemasaarka waa goorme? Waa 9-ka bisha soo socota hadduu la yidhahdo. Waqti dheer ayaa ka dhiman, waa adigu waa maalmaha ka dhiman, 18 bir ugu yaraan ka dhiman. Laakiin casuumaadda reer Jabuuti weli waa sugeynaa inay nagu casuumaan, halkaas aan tagno annaga iyo tiim Bidhaan oo wada socono, in halkaas aan tagno waa rajeynayna oo aad markaas naloo casuumo. Dad badan oo noo soo qora way jiraan oo idin casuumi doonaa, waana ka qayb geli doontaa caleemasaarka, way jiraan, laakiin weli casuumaadda idinkama hayno. Reer Jabuuti casuumaadda idinka sugeynaa. Haddii aan taas kaga gudubno, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa laleeyahay diyaargarowgaas waxaa jirto meelo badan oo dadku isugu imaan doonaan, madaxda shirarka diyaargarowga ay jiri doonaan ayaa jiri doono oo waaweyn oona la diyaarinayo, holol aad u tiro badan ayaana la diyaarinaya. Marka waan hambaleynayaa madaxweynaha guusha uu gaaray iyo meesha hadda wax marayaanba waa meel wanaagsan. Dad badan oo markaas kusoo celcelinayan way jiraan Ismaaciil Cumar Geele inuu soo laabto ma fiicneen. Ismaaciil Cumar Geele adigu muxuu ka hadlayay haddaad tirahdo, wuxuu ku leeyahay maya, waa dhibsaday, wuu iska joogaa. Qofka marka qofaas kaa nacayba, matalan kaba soo qaad, adiga gurigaa leedahay, reeraa leedahay, noloshaada way ku saxsan tahay, waxaa ku imaanaya kuwa noloshaada adiga ka xunba. War maxaa karataa noloshiisa ay dhibayso sidaan oo kibirka ay dhibaayo, noloshaan qurxan oo ku jiraan dhibsanaya ku leeyahay. War Ilaahay baa siiyey waxaan, adigu maxaa adiga ku daba dhigay? Adigana maalintaada helaysaay, Ilaahay ma u dayso qofkan. Marka Ismaaciil Cumar Geele haddii maanta uu iska soo noqnoqdo xataa, adiga maxaa maanta dana kugu jirta? Maxaase kugu soo kordhaya? Maxaase kaaga qaldama? Waxba kaagama qaldana, laakiin dulmiyaa raadinaysaa. Marka si walba haataba xaaladaas meesha ku dambaysa iyadana soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhahday cid walba oo isku dayda inay aqoonsigay ka hor timaado oo sidaa aniga rabo ka hor timaado, waan iska celin doonaa. Matalan dowladda Soomaaliya hadda ula jeedaa ku dhaga hadlayaa. Dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxay sameynaysay diyaarado ayaa dul marayay dhanka iyo Somaliland, weliba Somaliland gooni uma dul maraynina, dhammaan Soomaaliya dhan dul marayeen diyaaradahaas. Markay dul marayeen waxay yidhahdeen marka diyaaradahana la dul marinayo Soomaaliya isagoo waxna dul marinayo, ha waan iska celinayna. Soomaaliya maanta bara isaga celisaan ma lehe. Nimanka waqooyi bari ee shalay meel iska keen saaray ayaa oog idin fadhiya. Soomaalida iska celinaysin ayagaa ugu horeeya waa Soomaali. Nimankaas Soomaalinima ogol yihiin, calanka Soomaaliya qaateen, calankooda ay samaysteen kii Soomaaliya ku dhex jiro, Soomaalinimada ogol yihiin, dowladda Soomaaliya ku xiran yihiin. Maxaa marka adigu ka qaban kartaa? Waxba kama qaban kartid. Marka Soomaaliya iska celinaa ma dhihi kartide. Cabdiraxmaan Cirow, intaada yarta ah iimaanso. Hadda waa aragtaa gobolada Sali Odol inay go'aan ku dhow yihiin, Sool Sanaag way go'een. Bal meesha maxaa kuu soo haray? Saddex magaalo kuu soo haraysa: Burco, Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Berbera. Waxaan kale waa iska yaryar, wax weyn maaha. Marka halkaas dee kuu soo hartana dee dowladnimadaadu ma jirto. Hadda Faysal Cali Waraabe handatacaya dhahay Jabuuti hala kala gooyo, qaybna Canfartana ha lagu daro Etoobiya, qaybta soo hartana ha lagu soo daro, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Somaliland maxaa waxa lagu daraa? Iyada laga kala cararaya, baahi, ciidamada mushaar male, noloshu waa adkaatay, dhaqaale soo gelaya male, kii dowladdu waa xayira yahay, jahawareerka adduunka ku jira. Nimanka saasa waxay ku leeyihin marka hanagula soo dara annaga Jabuuti. Jabuuti weligeed aysan idin imaanin weligeed. Ciise hadday xataa kasoo haraan 10 qofood idinma imaanaya, sababto inta yartee gobolka Salal degan ayaa ku silciseenba oo dhibaatada aragtay u geysateen oo indhibarol dadka shacabka ah ku leyseen oo hadda meel kasta ku dhibaateynayseen oo wixii waqooyi bari ku samayn jirteen hadda Ciise ku samaynaysaa. Waxyaabahaasna waxyaabaha kacdoonka keena oo markaas maamul inay noqdaan oo dowladda Soomaaliya hoos tagaan idinka ku qasbaysaan. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. Si walba ahaataba qof walba fikirkiisa wuu dhiiban karaa. Dad fara badan oo aad ugu qanacsan warbaahinteena ayaa jiro, dad dhaliilaya oo hal hal ah oo aan badnayn way jiraan. Marka qof walba waan dhaliili karaa. Annagu waxa waye malaa'ig ma nihin, waxna waan qaldi karnaa, fikirkaadana waa noo muhiim. Reer Somaliland horta xiriir nagama dhexeeyo oo aad ayay markaasi noo soo karbaashaan. Ayagana waxay diidan yihiin annagu gonogosadkaan diidannahay, ayagana maxaa reer Somaliland gonogosadkooda looga hadlaya ay diidan yihiin. Dadka kale waa isfahansanahay, reer waqooyi bari isfahansanahay, reer Puntland isfahansanahay, reer Soomaaliya kale isfahansanahay, reer maxaa la Jabuuti, maxaa reer dowlad deegaanka Soomaalida, reer gobolka Gedo, reer meel aan anagu isdagaalsanahay ma jirto. Laakiin gonogosadka bisaan diidanahay, Soomaalinimada xoogaa annaga agteena ka dhow. Sidaasaa marka anagu u taageerayna Soomaalinimada. Qofkii Soomaali yira waa kala goynaana, annagu ma jeclaan doono mana taageeri doono. Barnaamijyadas ka soo kordha halkaana ku daawan doontaa barnaamij shargare meel gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.